Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta wararka caalamka, hadahan oo kale aan idiin soo gudbino. Waa 10-ka bisha Oktoobar sanada 2020. Qodobada barnaamijka aynu ku eegi doonno, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid ah dowladda Armeniya oo fariin kulul u dirtay dowladda Turkiga. Maxaa ka dhaqan galay heshiiskii xabad joojinta ahaa ee ay kala saxiixdeen wasiirada arrimaha dibadda Armeniya iyo Azerbaijan? Xaqiiqda wararka sheegaya duqeyn la sheegay in ay ka dhacday furumaha hore ee dagaalka isku horfadhiyaan ciidamada Azerbaijan iyo Armeniya, barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Iiraan iyo Shiinahana waxa ay ka shirayaan arrimo dhabarjab ku ah Maraykanka. Mar kale daawada, kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta wararka ee Markhaati TV. Heshiiska xabad joojinta ee u dhexeeya dhinacyada isku haya gobolka Nagorno Karabakh ayaa dhaqan galay kadib wadahadal dhex maray Azerbaijan iyo Armeniya, wadahadalladaasi oo ay martigelisay Moscow. Wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov ayaa shaaca ka qaaday in Azerbaijan iyo Armeniya ay ku heshiiyeen dhammaadka wadahadalladaasi in la joojiyo xabadda laga bilaabo duhurnimadii maanta oo Sabti ahayd sababo bini-aadanimo. Ku dhawaaqista Lavrov ayaa timid kadib markii uu soo idlaaday wadahadal 10 saacadood qaatay oo ay yeesheen wasiirada arrimaha dibadda Armeniya iyo Azerbaijan. Inkasta oo madaxweynaha Azerbaijan Ilham Aliyev uu xaqiijiyey in wadankiisu uusan diyaar u ahayn inuu sameeyo wax tanaasul ah, wasaaradda Armeniya ee arrimaha dibadda ayaa sheegtay in ajandaha kulanka Moscow uu khuseeyo oo keliya joojinta colaadda iyo arrimaha bini-aadanimada. Wasiirka arrimaha dibadda Armeniya ayaa sheegay in heshiiska Moscow uu mar kale caddeynayo in gogosha keliya ee lagu xalin karo khilaafka Karabakh ay tahay kooxda Minsk ee Ururka Amniga iyo Iskaashiga Yurub. Hadal uu siiyey telefishinka qaranka, wasiirka Armeniya ee arrimaha dibadda waxa uu ku caddeeyey in Turkiga uusan ka ciyaari karin wax door ah xalinta khilaafaadka gobolka, isagoo intaa ku daray in mudnaanta geedi socodka siyaasadeed ay tahay in la xaqiijiyo amniga walaalaha Armeniya ee Karabakh iyo xaqa ay u leeyihiin aayo ka tashiga qaab dhismeedka dowlad madax bannaan oo ay wada aqoonsan yihiin. Ra-iisul wasaaraha Armeniya Nikol Pashinyan ayaa dhankiisa sheegay in dalkiisa uu aaminsan yahay mabda ah in si nabad ah lagu xaliyo colaadda Karabakh, uuna diyaar u yahay in dib loo bilaabo geedi socodka siyaasadda ee gobolka. Dhanka kale, wariye ka tirsan Aljaziira kuna sugan Azerbaijan wuxuu soo sheegay in tiro madaafiic ah ay saaka kusoo dhaceen magaalooyin ku yaala xadka Azerbaijan sida Goranboy, Tarti iyo Agabidi, isagoo intaa ku daray in iskahorimaadyada ay ka socdeen aagga hore ee gobolka Karabakh habeenkii ugu dambeeyey ee dhex maray Azerbaijan iyo ciidamada Armeniya. Wasaaradda difaaca Azerbaijan ku fashilmeen xabad joojinta ayaa dhaqan gashay, waxayna intaa ku dartay wasaaradda difaaca Azerbaijan in iyagu duqeymaha jawaabta ah ay la beegsadeen magaalooyin ku dhow xuduudda gobolka. Afhayeen goor sii horeysay u hadlay wasaaradda gaashaandhigga Azerbaijan ayaa sheegay in ciidamada dalkiisa ay weli ku siqayaan dhammaan aagga Karabakh, islamarkaana aysan lumin mid ka mid ah goobihii ay ka talin jireen tan iyo bilowgii dagaalkan. Waxaana wasaaraddu ay sidoo kale beenisay warar been abuur ah oo ku saabsan ciidanka Azerbaijan oo bartilmaameysanaya dhulalka Armeniya. Dhanka kalena, wasaaradda difaaca ee gobolka Nagorno Karabakh oo aan caalamka aqoonsan waxa ay ka warbixisay dagaalada ka dhacay jihooyinka koonfur iyo waqooyi, waxaana ay tilmaamtay in la dareemayo hoos u dhac ku yimid howlihii ciidamada Azerbaijan. Tan iyo bishii Sebtembar 27-keedii, dagaaladu waxa ay ka socdeen jiidda hore ee u dhexeeya Armeniya iyo Azerbaijan, waxaana wasiirada arrimaha dibadda ee labada dal ay ku kulmeen magaalada Moscow kadib casumaad ay ka heleen madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, kaasoo ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo dagaalka Karabakh sababo bini-aadanimo awgood. Weli daawadayaal waxaad la socotaan barnaamijka falanqeynta wararka caalamka. Markana, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Maxamed Javad ayaa booqasho rasmi ah ku tagay dalka Shiinaha kadib casumaad uu ka helay dheggiisa dalkaasi Wang Yi. Javad oo hogaaminayay wafdi ballaaran ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey gudaha dalka Shiinaha, gaar ahaan gobolka koonfureed ee Yunnan.
Waxaa la filayaa in uu kulamo la qaato madaxda ugu sarreysa ee dalkaasi. Mar sii horeysay, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan, Siciid Khatib Sedex, wuxuu sheegay in kulanku uu dhici doono sanad guurada 50aad ee aas-aasidda xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal. Tehraan iyo Beijing waxaa ka go-an inay sii ballaariyaan iskaashigooda istiraatiijiyadeed, ayuu kusoo qoray bartiisa Twitterka, isagoo intaa ku daray in Shiinuhu uu yahay wehelka koowaad ee dhaqaalaha ee Iiraan, inkasta uu Maraykanku cadaadiska ugu badan ku hayo Jamhuuriyadda Islaamiga ah. Shiinaha wuxuu ku raaxaysanayaa xiriirka saaxiibtinimo ee Iiraan, wuxuuna weli qayb ka yahay heshiiskii nukliyeerka ee 2015, kaas oo Maraykanku ka baxay 2018, oo uu markaa bartilmaameedsaday qaranka Iiraan cunaqabateyn dhaqaale, ayuu hadalkiisa sii raaciyey afhayeenka. Iiraan iyo Shiinaha ayaa ka shaqeynaya dhammaystirka iskaashiga istiraatiijiyadeed ee Sino Iran ee 25-ka sano ah, kaasoo lagu shaaciyey bayaan wadajir ah intii lagu guda jiray booqashada madaxweynaha Shiinaha uu ku tagay Tehraan sanadkii 2016. Qariiradda iskaashiga waxay ka kooban tahay 20 qodob oo ka hadlaya xiriirka Tehraan iyo Beijing ee siyaasadda, iskaashiga fulinta, dadka iyo dhaqanka, garsoorka, amniga iyo difaaca, iyo gobolada iyo caalamkaba, sida lagu sheegay bayaan la sii daayay. Daawadayaal, inta aynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka falanqeynta wararka ee Markhaati TV. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe, gambaleelkana furo. Haddaad saaxiibadan ka mid tahay, waxaan kaa codsanaynaa in barnaamijkan aad inoo sii share gareyso si ay u helaan bulshada Soomaaliyeed kale ee xiiseeya arrimaha caalamka, gaar ahaan Bariga Dhexe.